Maaragtay, xanuunkii Ilaahay haynaga badbaadiyo, wixii islaamku ku dhacana Allah ka kor qaado, inuu soo laabtay. Waa ciqaabaadka dunuubteenu keenaysa wey, Ilaahay cadhadiisa subxaana wa tacaala wey. Waxaa yaree dunida 3 sano, 4 sano dunidii kala xidhay een cid alla cid garanaysa si wax keena iyo meelu ka yimid toonaani jira. Waa wax tusinaya Ilaahay qudradiisa subxaana wa tacaala, facaal lima yuriid. Insaanku waa daciif, khuliqa alinsaanu daciifa. Marka Ilaahay baa wax badbaadiya. Marka koowaad, caqiido wanaagsan baa laynaga rabaa inaan la nimaadno, Ilaahay inaynu talo saaranno, aynu ogaano cudurka iyo caafimaadkaba isagu inuu keeno. Marka labaad, inaynu asbaabta la nimaadno iyo is-ilaalinta. Ilaahay baa wax ilaaliyay intaynu karayno, sida qofku inuu xidho waxyaalahan afsaabka la yidhaahdo ma face maska uu xidho, goobaha zaxmadda inta badan inuu iska ilaaliyo, asbaabaha markaa ka hortagga. Ilaahay baa wax badbaadiye ee asbaab inay inoo noqoto laga yani la sheegay inay asbaab tahay, ama dadka dee caafimaadka aqoonta ulihi ay ku talinayaan. Waxaa ka mid a tallaalada, inuu qofku qaato tallaalka isagoo Ilaahay tala saaray. Tallaalku waa sabab, laakiin tala saaradka Ilahay baa ka muhiimsan, waayo waxay nagu waajiba Ilahay inaan tala saarano, sababtiina aynaan ka tegin. Oo culammadu waxay idhahdeen in sababta laga tagaa waa isdhigasho, in sababta la aaminaana waa shirki. Macnaha inaad tiraahdaa waan tallaalanaya, muxuu xanuunku igu dhacay, waa kalad. Bal waxaa laga yaba inay caqiida xumo iyo shirki ku keento, Ilahay khayrkii inaad aamintaba inuu wax badbaadiyo. Sababta in laga tagaana waa isdhigasho. Isdhigashada islaamku waa mamnuucay. Markii nabiga sal lla alay slam ninkii weydiiyey, awrkayga miyaan dabraa oo Ilahay baan u tala saartaa mise Ilahay baan tala saartaa, dabarka waan ka daaya? Nabigu wuxuu yihi dabar, Ilaahayna u tala saaro. Awrka dabar, Ilaahayna u tala saaro baa nabigu yuri sal ly slam. Istallaal, isdhowr, xidho faceka, face maska iyo afsaabka. Yacnaa waxa weeye waddooyinka dhowrsoon ee lagu badbaado, sabab oo in la badbaado mar Ilaahayna tala saaro subxaana wa tacaala. Marka anan u dheganuglaan had iyo jeeraale dadka aqoonta ule caafimaadka. Yacnaa waxa weeye qofku waxaanu garanayn inaanu ka hadal ayaa markaa muhiim ah, bal waa waajib, laanno qofku haddaan waxaanu garanayn ka hadlo, waxaa laga yaabaa intuu biinayo, intuu basrinaya, intuu biinaya ay ka badnaato, intuu kharibaya ka badan intuu hagaajinayo. Waayo qofku haddaan waxba garanayn, yani waxa weeye man dakhala fi ma laa yacniih ataa bilcajaa'ib walgharaa'ib. Qofka waxaan khusayn ama aanu garanayn galaa, waxyaalo la yaab leh ayuu la yimaadaa. Marka qofku waxaanu garanayn aanu gelin, dadka aqoonta ule caafimaadka iyo umuuraha talooyinkooda aadan u dhegaysano, Ilaahayna subxaana wa tacala inu tala saarano. Ilahay naga badbaadiyo inaga iyo wixii islaamaba, Ilahay inaga kor qaado. Isaga ayaa awood le, awooddiisu ku keenay, Ilahay awooddiisa inaga qaado. Allahuma aslixna waaslix nisaana washabaabana washuyuukhana warijalana ya rab alcaalamiin.